Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee gudaha dalka Soomaaliya iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah wasiir hore oo ku baaqay in baaritaan xooggan lagu sameeyo wada shaqayn ka dhexaysay Al-Shabaab iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay imaam masjid oo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho lagu toogtay xalay. Warar dheeraad ah oo laga helayo shir u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo ka furmay magaalada Muqdisho. Ammaanka Muqdishona si weyn ayaa loo adkeeyey xilli ay soo baxday digniin la xiriirta in gawaari qaraxyo ay ka buuxaan Al-Shabaab ay caasimadda soo geliyeen, weerarana ay la damacsan yihiin meelo shacabku ay ku badan yihiin. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir, subscribe dhee, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay, wasiir hore ayaa ku baaqay in baaritaan xooggan lagu sameeyo wada shaqayn ka dhexaysa Farmaajo iyo Al-Shabaab, islamarkaana maxkamad la hor keeno madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa weerar afka ah ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay mar ahaayeen saaxiibo aada isugu dhow. Waxa uu sheegay wasiirkii hore Goodax in Farmaajo uusan marnaba raalli ka ahayn in lala dagaalamo meeshana ay ka baxaan Al-Shabaab, waxaana uu intaasi kusii daray in Farmaajo isir nacayb gaar ah uu u qabay qaar ka mid a beelaha Soomaaliyeed iyo gobollo gaar ah. Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sheegay in nasiib darro weyn ay tahay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda jooga Turkiga uu ku howlan yahay fashilinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee dalka ka socda. Inta aan ka aqaan Farmaajo marnaba raalli kama ahayn la dagaalanka khawaariijta ugus. Taa waxaa u dheereyd isir nacaybka gobollada iyo beelaha qaar uu ku bartilmaameedsanayay muddadii uu xilka hayay. Waa ayaan darro iyo nasiib xumo weyn in isaga oo Ankara jooga uu ku howlan yahay fashilinta la dagaalanka ugus, ayuu yidhi Goodax Barre. Wasiirkii hore ayaa ugu baaqay hay-adaha amniga inay baaraan wada shaqeyn Shabaab iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka dhexaysa, waxaana uu codsaday cid kasta oo haysa macluumaad ku saabsan arrintan inay la wadaagaan hay-adaha amniga. Hay-adaha amniga waxaa ku waajibay in ay baaraan wada shaqaynta Shabaab iyo madaxweynihii hore. Cid kasta oo haysa macluumaad ku saabsan arrintan hala wadaagaan hay-adaha amniga. Waxaan ku boorinaynaa qof kasta oo uu soo waco madaxweynihii hore in laga duubo codka si bulshada Soomaaliyeed iyo hay-adaha amniga loola wadaago dhagartiisa iyo jaa'ifada uu dalka iyo dibaddaba ku hayo, ayuu yidhi Mister Goodax Barre. Dowladdii hore ee Farmaajo ayaa ay ku eedeynayaan dadkii mucaaradka ku ahaa in Al-Shabaab ay naaxisay, islamarkaana ay gaarsiisay Al-Shabaab heer ay dhaqaale ka urursadaan dekedda, ayraboorka iyo ganacsatada magaalada Muqdisho, halka lagu eedeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ciidanka uusan u ogoleen inay weeraraan xilligii xafiiska uu joogay meelaha Al-Shabaab ay joogaan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay oday imaam ahaa oo lagu dilay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kaasi oo warar soo baxaya ay tilmaamayaan in dilkiisa ay ka dambeeyeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dilkan oo xalay ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa inta badan waxaa hadalhayn uu ka dhex abuuray baraha bulshada ay ku wada xiriiraan. Kooxo bistoolada ku hubaysnaa ayaa degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir ku dilay Sheekh Cabdicasiis Maxamed Xirsi oo ahaa imaamkii masaajidka caanka ahaa ee Dabaqeynka oo ku yaala degmadaasi. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in ragga hubaysan oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab Sheekh Cabdicasiis Maxamed Xirsi ay ku dileen aagaasi xilli masaajidka uu ka soo baxay, ayna u dileen sabab ku saabsan in afkaartooda uu ka hadlayay, islamarkaana in la banaysto diinta Islaamka uu kasoo horjeeda. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay inay muujinayso tani in Al-Shabaab aysan dan iyo xaajo ka lahayn dadka Soomaaliyeed wax u sheegaya ilaalintooda iyo dilkoodaba inay isugu mid tahay, islamarkaana uu ka doonayo shacabka Soomaaliyeed in ay si weyn u taxadaraan, isagoo shacabka ugu baaqay laamaha ammaanka inay kala shaqeeyaan sidii loo horumarin lahaa wada shaqaynta, sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa cadowga dilalka geystana ay taasi fududeyn karto. Shir u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa ka furmay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi ayaa magaalada Muqdisho ka daahfuray shirweyne muhiim ah oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, kaasi oo looga hadlayo arrimo dhowra. Shirkan ayaa ah mid qaran oo looga hadlayo arrinta xiriirinta dowladaha hoose, kaasi oo uu soo qabanqaabiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa kulanka goobjoog ka ah wasiirada arrimaha gudaha maamul goboleedyada ka jira dalka, howlwadeenadooda iyo xubnaha ka socda maamul goboleedyada dalka sida gobolka Banaadir. Intiisa badan waxaa shirkan lagu gorfeynayaa arrimaha dowladaha hoose iyo sidoo kale wada shaqayn xilligan dhex marta dhinacyadan oo lasii xoojiyo. Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo furitaanka khudbad ka jeediyey ayaa waxa uu uga mahadnaqay inay kasoo qayb galaan dhammaan xubnihii lagu casuumay shirkan. Waxaan soo dhoweynayaa kasoo qaybgalka kulanka ee dhammaan wasaaradaha arrimaha gudaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxaa kale oo bogaadin mudan wada shaqaynta Soomaalida, walaaltinimo iyo wax kasta oo macquul ka dhigi kara wada shaqaynteena. Waxaan rajeynayaa kulanka inuu noqdo mid looga doodo oo qorshe wadajir ah looga tago, saaxiibada Soomaaliyana ay farxaan, shacabka Soomaaliyeedna ay ku farxaan, saaxiibada caawiya Soomaaliyana fariin gooni ah ay u noqoto, ayuu yidhi, isaga oo sidoo kale shaaca ka qaaday in gebi ahaanba qaybaha kala duwan ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo wada shaqayn yeeshtaa ay wax weyn tahay.
Kani waa kitaabka Ilaahay. Waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastaoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka, salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Shaqaalaha hay'adda cilmi baarista badaha Soomaaliyeed ayaa maanta dibadbax cabasho ah ka dhigay Muqdisho, iyaga oo eedeyn culus u jeediyey wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid a shaqaalaha hay'adda oo la hadlay wariyayaasha ayaa sheegay in wasiirka uu saakay shaqada ka soo eriyey, islamarkaana haatan ay shaqo la'aan yihiin. Gudoomiye ku-xigeenka hay'adda cilmi baarista badaha Soomaaliyeed, Cabdinuur Cabdiqaadir, oo jooga goobta dhibaatada ay ka dhacday ayaa sheegay in wasiirka boostada uu la dhaqmay si xun, islamarkaana uu ka xirtay halkii ay ku howlgalayeen. Ninka wasiirka ah qolalkii oo dhan ayuu naga xirtay, bannaanka ayuu noo soo dhigay alaabteena. Saakay shaqo la'aan ayaan nahay, bannaanka ayaan taagannahay, muddo 5 sano ahna waan degnayn xarunta, ayuu hadalkiisa kusii daray, isaga oo dalbaday in qaybaha kala duwan ee bulshada iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya arrintan ay soo farageliyaan. Soomaaliya marka aad joogtid ma lihid xuquuq xagga shaqaalanimada ah, wakhti kasta ayaa shaqada laga ereyi karaa iyadoo aysan jirin cid iska wareysanaysa. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaaga asxaabtaada kale. Qodobka ku cajabgeliyey qaybta commentiga fikirkaaga waad noogu reebi kartaa. Mahadsanideen.